Maalin wanaagsan. Puntland ayaa waxa ay markaasi si rasmi ah ula wareegtay ciidamo tiro ahaan gaaraya 300 oo markaasi ciidan oo ahaa ciidan beeleed ku sugnaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Kadib markii odayaasha beeshaas ay ciidankaasi ay ka soo jeedaan ay markaasi go'aamiyeen in ciidankaasi ay ku biiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland lana geeyo furimaha hore ee lagula dagaalamayo argixisada Daacish. Munaasabad ka dhacday xerada Abqaale ee degmada Xarfo ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxay odayaasha deegaanka ay kala wareegeen in ka badan 300 oo askari oo ku gaashaaman gaadiid dagaal, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada difaaca dowladda Puntland ee la dagaalamaya argixisada Daacish. Odayaasha degmada Xarfo iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ayaa si wadajira u sheegay in laga bilaabo maanta ciidankan ay ku biirayaan difaaca dowladda Puntland oo ay xuquuqdooda iyo weliba mushaar ay ku leeyihiin dowladda Puntland, taasi oo ka dhigan in si rasmi ah loo qarameeyey, iyagoo si toos ah ugu biiri doona ciidamada ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow, halkaana tegi doona argixisada Daacishna halkaa kula dagaalami doona. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa 3da bisha Juun sanadka 2025. Soo dhawaada dhammaantiina muuqaalkan lagaree, muuqaal arrimahaas ku saabsan iyo weliba sida 300 ciidamada Puntland loogu soo diray looguna dirayo furimaha hore ee dagaalka aan halka idinkula wadaagaya. Muuqaal arrimahaas ku saabsan ee la daawada, kadibna isku soo laaban doonaa fikradiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Kuwaan de soo dhawow ciidanka tirsan ururka Hanqar oo u diyaar, waxaa iga dambeeya 300 nin oo u diyaara inay ka qayb galaan difaaca dowladda Puntland.
Dee waxaan nahay dad dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo intaba leh, dad Puntlander ah, difaaca dalkana mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan filayaa ururka Hanqar inuu howlgallada Puntland meel kasta uu ka howlgalayo. Howlgalku waa hordhac iyo ka dabatag intaba inuu ka howlgalo. Saraakiisha nala ku wareejiyo dowladda Puntland, waxaan leeyahay qabiil waa laga guuro, qaran baa loo guuray. Qarannimada Puntland iyo difaaca Puntlandna waa muqadis.
Nabadoonnada beesha iyo cuqaasha ayaa ku wareejiyey ciidanka dowladda Puntland, waxayna dardaaran siiyeen ciidamada, waxayna sheegeen in markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa madasha joogay gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiraxmaan Xirsi Faarax, isagoona ciidanka la hadlay.
Waxaannu degmada Xarfo ku wareejinaynaa annagoo ah odayaasha Mudug Cumar Maxamuud Maxamed Cumar ciidan dhan 300 iyo gaadiidkoodii oo idiin muuqda oo aannu ugu dirayno difaaca dalka iyo taakulayn Calmiskeed iyo Calmadow difaaca dalka Puntland baannu halkaan ku soo diyaarinnay. Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha iyo xigeenka iyo ciidamadii ka dagaalgalay Calmiskeed baannu salaamaynaa. Waxaannu idiin soo wadnaa galabta ciidan, birrina waa keenaynaa, saa dambena waannu keenaynaa, waa isa soo daba soconnaa. Awallah ciidammada waa geyno, hadda waa ka horreeyeenoo waa taa ogaydoo ama Mudug bay ahaayeen ama ururay kale ahaayeenoo waataynu isla ogayn. Waxaan leennahay dalka difaaciisa ama ha noqdo Calmiskeed iyo meel kale ama ha noqdo meelaha kaleo wax ka jiraan, waxaannu u nahay diyaar difaaca dalka.
Halkan galabta shir saxaafadeedka ama shir jaraa'idka aan ku qabanaynaa wuxuu yahay ciidanka halkaas safan iyo gaadiidkaas iyo qalabkiis iyo agabkii ciidan u dhammaystiran yahay inaannu maanta ku wareejinno Siciid Aadan Siciid, Korneyl Siciid Aadan Siciid, kuna wareejinno dowladda Puntland inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo ummadda deegaamada Puntland. Uma horeeyo ciidankan umana dambeeyo, horna ciidamadu waa u tageen Mudug, waa uga tageen, annagoo ku hadlayna afka Mudug degmada Xarfo. Horna waa u tageen ciidamada Puntland ama Mudug ka soo jeedaa, way tageen wayna ka dagaalgaleen buuraha. Kuwaana waa ciidan cusub oo dhiig cusub leh Rabana insha Allah inay dalkoodii difaaciisa ay ka qayb qaataan. Annaga oo ah beesha Maxamed Cumar, waxaanu galabta halkan ku wareejinaynaa ciidanka halka aad u jeedaan iyo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii waxaa weeye dalka difaaciisa si weyn oo weyn oo muga miisaan leh intii uu dalka hayay iyo waxqabadkiisaba runtii waxaa weeye aad iyo aad waxna uga qabtay difaaca dalkana, waxa weeye wax weyn ka qabtay.
Sida loo sheegay, 300 oo ciidan oo tababaran, hubaysan, gaadiid iyo hub kaleba baan galabtay waxaan u soo diyaarinay inay ka mid noqdaan ciidamada Puntland ee ka howlgelaya buuraha Calmiskaad iyo meesha kale looga baahdaba.
Bogaadin buu leeyahay.
Sidaasaan ugu soo wareejinnay. Insha Allah kuwo badan oo kale oo diyaarsana waa joogaan, waan ka daba keeni doonaa. Intaas waa xagga dowladda iyo waxaan u gudbinay wey khabaarteeda. Idinka waxaan dardaan u leeyahay ciidanka u leeyahay, marka koowaad nabad yeelo. Marka labaad, colaad meel bay taallaa, Mudug colaad inooma taallo. Waxa Mudug yaallaa waa caqli xumo, colaad maaha. Mudug waxaa ka jira waa caqli xumo, colaad maaha. Meesha colaaddu ka jidhaanu idiin dirnay, Allahda ku nabad yeelo.
Ciidankan qalabka sida oo maanta beesha Maxamed Cumar ugu deeqayso taakulayn ugu didhay inay la dagaalamaan argixisada soo duusha dalkeenna, kana mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Awalna ay beesha horey uga jireen ciidamadii hore ay halkaa ka direen. Waxaan leeyahay beeshu waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya afkii dowladda, dowladdu waa inaga gadoontay qaabka ama ciidamadu maraan ama barsiirka ciidamada bay maraysaa, bay marayaan haddii lahay idmo. Waxaana leeyahay waa ciidan badan oo ilaa 300 oo ciidana gaaraya, waa ciidan aad u fiican. Mar loo baahnaabay ciidamadu beeshu kala soo gaadhay. Waxaan u malay Calmiskaad waa soo afjarantay oo Miraala waa la qabtay. Waxa ku xiga waa Calmadoo bay la tahay, waa dheeg cusub. Waxaa haddii loo malaynayaa guul iyo gobonnimo ciidankan u rajaynayaa. Idinkana waxaan layna dardaarmayaa, waxaa laynaga baahan yahay adkaysin, waxaa laynaga baahan yahay samir, waxaa laynaga rabaa tarbiyad, waxaa laynaga rabaa akhlaaq.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada Mudug iyo Cayn Gaashaanle Sare Siciid Aadan Siciid ayaa beesha kala wareegay ciidamada, wuxuuna sheegay inay maanta laga bilaabo ciidamadan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, ciidanka aad igu wareejiseen waad ku mahadsan tihiin. Dadkii dalka lahaa baad tihiin, dalkii dadka difaacan lahaa baad tihiin. Gobolkan Mudug, gobolka Puntland laga aasaasay, laga difaaco, looga dagaalamo. Dagaal aysan iyaga ku jirin weligeed Puntland guul kama keenin, dagaal aysan reer Mudug ku jirin Puntland kama dhicin oo aysan ku difaacanayn gobolka dowladda Puntland. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ciidamada hadda dagaalka Calmiskeed ku jira waad la socotaa maan filayaa guulaha ay ka keeneen ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada reer Mudug. Ciidankani waa ciidankii beenin lahaa. Ciidanka Puntland waa beeniyeen hadafkii iyo rajadii argagixisada. Waxay u sheegeen dalkani dadkii lahaa inay nool yihiin, inay joogaan, inta qof ka nool yahayna inay dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gabdhaha, ganacsatada, waxgaradka, dhammaan sida dagaalkaas ay uga soo qayb qaateen. Beesha Maxamed Cumar hadda halkan taagan ciidanka wareejinayso, runtii waa muuqataa ciidankan qarashka galay iyo juhdiga iyo wakhtiga galay waa wax aan la soo koobi karin. Dowladduna waa idinkaga mahad celinaysaa. Awal haddaad ahaydeen ciidan qabiil, maanta waxaad tihiin ciidankii dowladda Puntland, ma tihdin Maxamed Cumar. Maanta aad ka wareegteen, odayaashiinna waa iyaga idin wareejinaya. Waxaad tihiin ciidamada dowladda Puntland cutubyadeeda cutub ka mid ah. Magacaad ii sheegteen muxuu ahaa?
Ururka Hanqar.
Ururka Hanqar. Hanqarku hadda waa hilaac, waa unkadka maahana waa.